Guddida qandaraasyada qaranka ee Somaliland ayaa maanta waxay si rasmi ugu dhawaaqeen shirkadaha ku guuleystay mashaariico ay hore u baahiyeen. Mashaariicahaasi oo ay soo xariisteen in ka badan 200 oo shirkadood oo u tartamayay mashaariicahaasi. Madasha lagu shaacinayay shirkadaha guuleystay iyo kuwa laga guuleystay waxaa goobjoog halkaasi ku ahaa gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, Mudane Nuux Maxamed Xuseen, agaasimaha guud isla guddida qandaraasyada, xubnaha guddida qandaraasyada, shirkadaha guuleystay iyo kuwa laga guuleystay oo dhammaantood halkaasi ku sugnaa. Bilowgii horena waxaa halkaasi ku dhawaaqay shirkadaha guuleystay ee tartanka mashaariicahaasi iyagu galay kaalmaha hore, islamarkaasina mashaariicahaasi ku guuleystay gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, Mudane Nuux Maxamed Xuseen, waxaanu yidhi:
Waxaanu u ballansanayn inaanu halkan aanu idinka sheegno shantii qandaraas iyo gaadiidkii loo tartamayey ee ay ku tartamayeen in ka badan 200 oo shirkadood. Cusbitaalka laga dhisayo bariga Hargeysa waxaa ku soo tartamay 71 shirkadood, waxaana ku guuleystay Samatalis Construction Company. Cisbitaalka laga dhisayo galbeedka Hargeysa waxaa ku soo tartamay 62 shirkadood, waxaana ku guuleystay Meecaad Construction Company. Dhismaha loo dhisayo wasaaradda macdanta iyo tamarta ee gobolka Saaxil, degmada Berbera, waxaa ku soo tartamay 35 shirkadood, waxaana ku guuleystay Oslo Construction Company. Raashinkii loo doonayey hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka waxaa ku soo tartamay sagaal shirkadood, waxaana ku guuleysatay shirkadda Durdur Logistics. Dhismaha xarunta xeer ilaalinta Ceeri Gaabo waxaa ku soo tartamay 23 shirkadood, waxaana ku guuleysatay Dhahar Construction Company. Gaadiidkii loo doonayey dowladda waxaa loo kala helay sidan: Land Cruiserka 1 HD waxaa ku guuleystay Mubaarig Faarax Xadhigle. 13-ka Nooha ee dowladdu doonaysay waxaa ku guuleystay Mustafe Abushaxar. Gaadhiga Toyota Seref waxaa ku guuleystay Mukhtaar Ibraahim. Gaadhiga Suusuukida ah waxaa ku guuleystay Mukhtaar Ibraahim. Shirkadaha guuleystay waxaanu kula dardaarmaynaa in ay qaranka u dhisaan dhismayaal taya leh.
Dhankooda iyana waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka, Mudane Cabdirasaaq, iyo sidoo kale xubno kamida guddida qandaraasyada, iyagoo ay dhankooda sidoo kale halkaasi ay ka hadleen shirkadaha guuleystay iyo kuwa laga guuleystay, waxaana yidhaahdeen:
Maanta waxaynu halkan ku ballansannahay waa inaynu go-aankii aynu yeedhino. Sidoo kale guddida qandaraasyada qaranka waxaa u sharafa maalinba maalinta ka dambeysa in shirkadleyda dalku ay kusoo dhiiranayaan inay u tartamaan qandaraaska dalka, taasoo dhiirigelin u ah dhammaan dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland iyo ganacsatada.
In mashaariicda noocaasa muhiimad gooniya la siiyo, maadaama caafimaadku uu yahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee qofka biniaadanka. Hadduu caafimaad qabo qofka tamariya. Marka maadaama laba dhakhtar noocaa yihiin.
Maanta bishii Oktoobar 31 tahay waxaan furaynay mashaariicdii shanta ahayd lagu tartamayey.
Waxaan ku faraxsanahay shaqada aan helay. Runtii waxaan rajaynayaa inaan sidii aan shaqooyin hore u qabtay uga bixi karo. Shaqadan waan ka soo qayb galay mar hore, runtii waan ku qanacsanaa markii aan waayey, maantana waan ku qanacsanahay.
Kolley markii koowaad maaha aan kasoo qayb galno tartankan. Guddu see u bilowdayba waan kasoo qayb gelaynay, malaha kumanaan kun document waan soo xeraynay moogta, laakiin intaanu ka helnay waa yareed, laakiin waxaanu ku qanacsanahay inay mar walba cadaalad ahayd.
Dhismaha aanu helay si fiican oo taya leh ayaanu Ilaahay ka rajaynaa aanu dhisno una dhammaystirno.
Sane bar baan tartamaynay, mar walba waan waayna inta badan, haddana cadaalad baan u arkayna runtii. Waayo waxa weeyaan markaad wixii aad oo aragto wuxuu yahay ee dhex taagan tahay aad arkayso. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay shirkadaha helnoonu hambalyanaynaa, kuwa waayana waxaan rajaynaynaa si wanaagsan. Annoo insha Allah marar ka mid ah ayaan heli doonaa haddii Alla insha Allah.
Waxaan ballan qaadaynaa insha Allahu shaqada naloo aan ku guuleysanay in aanu sidii ugu mudnayd u qabanno, waqtigii loogu talagalay in aanu ku qabanno, Ilaahayna noo fududeeya idamka Ilaahay.
Laba qandaraas baan soo qortay, kii yaraana waan helay hore sidaan ugu sheegay, kii weynana waan waayey, maantana waan ku jiro maan helin. Aad baan usoo dhaweynaya guddiga qandaraasyada cadaaladda. 200 oo qof, 200 oo shirkadood oo tartamay, culays badan ayay insha Allah galeen.
Waxaan ku jiraa shirikaadka maanta aan ku guulaysan qandaraaska kan loo tartamay.
Ugu horeyn waxaan u ducaynayaa oo hambalyeynayaa shirkaadkii ku guulaystay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u fududeeyo xilkaa culus ay qaadeen. Annaguna insha Allahu tacaala tartanada soo socda inaanu ku guulaysanno ayaan ku rajo weynahay.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, Telefishinka Gobonimo, Hargeysa.